Shirkan ay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo ururada bulshada rayidka ah ee Jubbaland ayaa waxa ay ka soo saareen baaq ay u dirayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Baaqa ay soo saareen ururada bulshada rayidka ah oo ka koobnaa ilaa lix qodob ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in amniga Jubbaland uu yahay mas-uuliyad wadareed, loona baahan yahay in la wada ilaaliyo, iyo in doorashada Jubbaland ay ku dhacdo si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah, islamarkaana laga ilaaliyo faragelinta gudaha iyo midda dibadda. Cabdishukri Cabdulaahi Aadan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirkan ururada bulshada rayidka ah soo qabanqaabiyey ayaa marka hore ka warbixiyey shirkooda.
Waxaa jira kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanada Jubbaland iyo civil society-ga oo dhan. Imaatinkooda kulankan ilaa iyo wuxuu socday shalay, daraad, 3 beri meelaha, maantana wuxuu ahaa gebagebo. Waxaana isu keenay dareen jira oo ku saabsan doorashada Jubbaland, halkaa ay ka soo saareen qodobo muhiim ah iyo baaq ay u jeedinayaan musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynimo ee Jubbaland. Qodobadii ay soo saareen, insha Allah tacala, waxaa noo akhrini doonaa Professor Cabdullaahi Sheekh Shaafici.
Kulankaa uu sheegay Cabdishukri ee soo socday 3da beri waxaa ka soo baxay baaq, baaqaas oo ka kooban ilaa lix qodob. Marka la soo koobo, runtii waxaa jira wax ay dareentay bulshadu guud ahaan. Bulshada rayidkaahina waxay ka kooban tahay laba qaybood: bulshada rayidka ah abaabulan iyo bulshadan abaabulnayn. Bulshada abaabulan waa bulshada leh wakiilada u hadla bulshada, dhibaatada haysata ka hadla, waxyaalaha dhibaya ka hadla, wax wanaagsanna u horseeda, inta badanna ku mashquulsan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka iyo deganaanshaha iyo dibudhiska dalka. Baaqayga haddaan usoo noqdo, bulshada rayidka ahi waxay ku baaqaysaa sidan soo socota. Kow, ammaanku waa mas-uuliyad wadareed oo cid kasta u taalla. Waxaanu ku baaqaynaa inaan waxba loo dhimin, wax lagu dara mooyaane. Labo, bulshada rayidka waxay ku baaqaysaa in ay raalli ka ahaadaan ereyo xanaf lahaa oo dadka dhib u muujiyey oo ka soo yeeray qaar ka mida musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ereyadaas runtii haddaad dhibsateen, dadka iyaga Soomaaliyeed ee Jubbaland degan waxaan ka codsanaynaa inay raalli ka ahaadaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta oo weliba aan si cad oo aan bareer ah oo aan gabasho lahayn ugu sheegaynaa inay ilaaliyaan ereyada xanafta leh ee bulshada dhexdeeda meediyaha loo marinayo, dib dambana aanay ugu noqon, waayo wanaag in la sheegaa fiican, xumaan in la sheegaa sax maaha. Qodobka saddexaad ee baaqayaga waxaa ka mid ah dhammaan salaadiinta waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan doorkooda dhaqan sidii ay shalayba ugu shaqaynayeen bulshada, ayna uga shaqaynayeen nabadeynta, heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimo ee dowladda Jubbaland lagu soo dhisay. Qodobka afraad, waxaan diidannahay in la farageliyo doorashada Jubbaland dibadda iyo gudahaba. Cidnana raalli ugama nihin inay farageliso. Waxaan rabnaa inay noqoto doorasho ku dhacda si xor oo xalaal ah, si dastuuri ah, si lagu wada qanacsan yahay. Ciddii khalad ka gashana kama dulqaadanayno, xataa dowladda xukuumadda hadda dhisan hadday khalado waan u sheegaynaa. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha ay qusayso doorashada inay ilaaliyaan nabadda, doonistooda iyo hankooda siyaasigana ku raadiyaan si nabadeed, aanayna wax ugu dhimin doorashadu. Ma rabna inay noqoto tii wax u dhintay Jubbaland sidii ka dhacday meelo ka mid ah Soomaaliya. Guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland oo ah hay-adda ugu firfircoon hadda haysa shaqada, waxaan ka codsanaynaa, annagoon hadda runtii dhaliil u hayn gaar ah, laakiin haddana waxaan ugu baaqaynaa inay si siman ugu shaqayso dhammaan musharaxiinta intii qaynuunkii shuruucda ay ogoshahay. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishukri Cabdulaahi Aadan ayaa u mahad celiyey hay-adda SWSO oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha nabadda ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo gacan ka siisay qabsoomidda shirkan.
Inay bixiso tafsiilaadkii iyo kharashkii ku bixi lahaa maalmahaas, iyadana si gaaraan ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba oo naga ogolaatay inay bixiso kharashkaas. Aad bay u mahadsantahay Xaliimo Godani.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA TV, Kismaayo.